Israa'iil oo qirtay in aysan wax khasaare ah u geysanin weerarkii ay ku qaaday gudaha Iiraan ay la beegsatay warshadaha soo saara gantaalaha balastiigga, xilli fariin caawimaad ay Maraykanka u dirtay in mar kale ay weeraraan Iiraan. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharac oo si toosa ugu hanjabay Israa'iil, isaga oo sheegay inta ay goorigoor tahay in ay isaga baxaan dhulka Suuriya. Haddaba hadalkiisa muxuu ka dhigan yahay? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goordhoweed ku cararay qolka xaaladaha amniga degdega ah xilli saraakiisha Israa'iil ay diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan Lubnaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno warbixin dheer oo Israa'iil saraakiisheeda amniga laga qoray ayaa goordhoweyd waxaa sii daayey wargeysyada kala duwan ee gudaha Ingiriiska ka soo baxa iyo gudaha Israa'iil iyo wargeyska caalamiga ah ee markaasi World Journal, kaasoo si toosa u qeexaysa in saraakiisha Israa'iil cabsi xoog leh ay soo wajahday. Qiyaasaha ay markii hore iyo qiimeynta ay ka bixiyeen weerarkii ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan, kaas oo ay ku beegsadeen dhowr qaybood oo amniga Israa'iil cabsi xoog leh ku haysay. Waxaa ka mid ah warshadaha lagu soo saaro ama goobaha lagu farsameeyo gantaalaha balastiigga ee hebersoniga ee dowladda Iiraan. Waxaa kaloo la weeraray goobaha xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan iyo kuwa tamarta, kuwaasoo dhammaantood ay Israa'iil u arki karto cabsi xoog leh oo dhanka amnigeeda ah. Waxay qiimeyntii hore ay ku sheegeen weerarka markii uu istaagay oo xabajoojin labada dal ay markaasi qaateen in Israa'iil ay si dhammaystiran u burburisay warshadihii lagu farsameynayey markaasi gantaalada balastiigga, maadaama ay si toosa hadafkii ay ka lahayd ay u gaartay. Laakiinse hadda waxaa soo baxaysa in Israa'iil weerarkii ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan in aysan wax khasaare ah u geysanin wax soo saarka gantaalaha balastiigga ee dowladda Iiraan. Waxaana hadda bilaabmatay in ay saraakiisha amniga Israa'iil ay bilaabaan in loo baahnaan karo weerar kale in lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Waxa ay durba cabsi fariin ah u direen Maraykanka, waxaana ay sheegeen in maanta ay Maraykanka u baahan yihiin, maxaa yeelay cabsida ay Israa'iil ka qabto gantaalaha riddada dheer ee dowladda Iiraan waxa uu soo tixnaa muddo 20 sano ka badan. Hadda maadaama weerar lagu qaaday Iiraan oo si fudud loo gaaray warshadahaasi lana burburiyey, maanta wax khasaare ah oo Iiraan gaaray ma jirto. Gantaalihii balastiigga waa ay sii kordhisay, waxaana ay sii samaysay keedad hor leh, iyada oo iminka lagu qiyaasayo 2000 oo gantaalaha balastiigga ah in Iiraan gacanta ay ugu jirto, sida ay qiimeynta saraakiishani ay ku sheegeen. Waxaa kaloo socota in ay Iiraan meelo qarsoodi ah ku diyaarinayso hubka nukliyeerka iyo bacriminta maadada laga sameeyo ee yuraniyamka. Waxa ay sheegtay Israa'iil in hadda si deg deg ah ay ugu baahan tahay caawinaadda Maraykanka si markaasi loo joojiyo guud ahaan waxa ay Iiraan markaa soo waddo oo ah in ay burburiso dowladda keliya ee Yuhuuddu ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Xaaladdan la soo diristay ayaana muujinaysa wararka inta badan warbaahinta Israa'iil ka soo baxa oo ay ka soo xigtaan saraakiishooda in been abuur iyo kabadbadis marka ay yihiin. Wargeysyada gudaha dalka Ingiriiska ayaana si toosa u sheegaya in Israa'iil warbaahinteeda iyo madaxdoodaba aan lagu kalsoonaan karin, maadaama hadda si toosa dunida ay u ogaatay in ay Israa'iil ka badbadisay warkii weerarka Iiraan, kaasoo ay ku sheegeen inay si toosa u burburiyeen dhammaan warshadihii markaa farsameynayay gantaalada balastiigga ah, balse hadda iyagii cabsi darteed ay ka keentay inay Maraykanka fariin u diraan. Wargeysyada kala duwan ayaa xogtan saraakiisha si qarsoodiya uga soo heleen kadib markii ay gaarsiiyeen waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon-ka. Maraykanka ilaa iyo hadda kama uusan jawaabin cabsida Israa'iil ay qabto ee ku aadan in Iiraan ay laba jibaartay.
Wax soo saarka gantaalaheeda balastiigga ah tan iyo markii uu istaagay dagaalkii 12-ka beri ee markaasi wadamada NATO, Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Xaalka ayaa imika ku xun, waxaana ay mar kale ka dalbadeen saaxiibadooda Maraykanka in gacmaha laysqabsado oo khatartan meesha laga saaro, waxaana laga maarmaan ah ayaa la yidhi in Maraykanka iyo Israa'iil ay marka hore qiimeyn sameeyaan. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha sarsare ee milatariga dalka Maraykanka ay ka hadleen hoosna u dhigeen waxtarka gantaalkii ay ku garaaceen xarumaha nukliyarka dowladda Iiraan. Waxay sheegeen gantaalkii GBU 57 in uu ku fashilmay inuu burburiyo dhammaan warshadihii dhulka hoostooda ku yaalay ee dowladda Iiraan ay ku farsameynaysay uraniumka. Haddana Israa'iil ayaa qiratay in aysan wax khasaare ah u geysanin warshadihii gantaalada balaastiigga, taasoo meesha ka saaraysa saxna beentii Israa'iil iyo Maraykan, saxna ka dhigaysa hadalkii Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo sheegay haddii Israa'iil ay dunida u sheegtay in gantaalihii balaastiigga ee Iiraan soo saaraysa in meesha laga saaray, uraniumkii la bacriminayna uu Maraykanka meesha ka saaray duqeymihii kadib, waa hadal been ah. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu u talowno, madaxweynaha dalka Suuriya ayaa maanta waraysi uu bixiyey waxa uu si toos ah uga hadlay dhulka Suuriya laga qaatay intii ay talada kala wareegeen maamulkii Bashaar al Asad. Madaxweynaha dalka Suuriya oo hadda ku jira wakhtigiisii sanadka koowaad ee xukunka dalka Suuriya ayaa waraysigan waxa uu ku sheegay bilowgii ugu horreysay ee xukunka la wareegayay in loo dhaariyey ayna markaasi ku dhaarteen in dhulkooda ay taaka ka mida bixinaynin. Saas la ajligeed waxa uu fariin hanjabaada u diray Israa'iil. Waxa uu sheegay isaga baxa oo taga meeshii aad joogteen xilligii Bashaar al Asad inta ay goorigoor tahay. Sidoo kale waxa uu ku dhaartay ma aqbalaya ayuu yidhi taaka ka mida dhulka Suuriya in uu qofi qaato, mana yeelayno. Waxaanan u sheegaynaa cadowganaga in dhulkanaga aanu u dhiman doono. Maxaa yeele waxa uu sheegay waanu ku dhaarannay. Israa'iil dhankeeda si istaraatiijiyad leh waxa ay wasiiradeeda iyo taliyayaashoodaba maalin dhoweed ku dhawaaqeen in dhulka laga qabsaday Suuriya uu hadda noqday istaraatiijiyad fog oo ay Israa'iil ka leedahay gobolkan Bariga Dhexe. Waxaana xog hoose oo soo baxday ay sheegaysaa in Israa'iil imika ay maamuli doonto ilaha biyaha ee dadku quutaan Suuriya, Jordan, waxaana ay sidoo kale ku darsan doontaa oo ay hadda u dhiman keliya webiga markaasi koonfurta Lubnaan ku yaala, waana midka hadda haddii ay gaarto Israa'iil ka dhigi doonto gobolkan Bariga Dhexe dal gacanta ku dhigay khayraadkii ugu muhiimsanaa ee biyaha ee dowladaha Lubnaan, Suuriya iyo Jordan ay quudanayeen. Haddaba madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharac fariintiisu iskama iman, waxay u badan tahay inay ka wada midaysan yihiin Jordan iyo Suuriya iyo Lubnaan, waxaana Israa'iil mar kale laga yaabaa colaad in ay ku wajahdo dhulkan cusub oo ay doonayso Suuriya markaa in ay ka qabsato. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka ayaan soo qaban doonaa daawade. Waxaa qolka amniga ee wax lagu falanqeeyo ku cararay goordhoweed ra'iisul wasaare Netanyahu, halkaas oo uu u galay arrimo soo cusboonaaday. Israa'iil saraakiishooda dhanka koonfurta iyo waqooyiga waxa ay arkaan in la joogo wakhtigii howlgal ballaaran lagu qaadi lahaa dhulka koonfureed ee Lubnaan, halkaas oo ay ukuma dhigteen ururka Xisbullah dagaalyahanadooda. Israa'iil waxa ay wacad ku martay in aysan maalinna seexanaynin ilaa iyo inta ay ka takhallusayso Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiga. Saas la ajligeed, maadaama dagaalkii ururka Xamaas uu soo dhammaaday, waxa ay imika u jeesan doonaan koonfurta Lubnaan. Netanyahu ayaana la ogaaday kulanka amniga in taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka cirka, dhulka iyo kuwa kale ee markaasi badda, waxaana laga yaabaa in dowladda Lubnaan ay mar kale wajahdo weeraro dad badan uga dhintaan. Dowladda Lubnaan ayaa markii xaalka hadda falanqaynta Netanyahu iyo saraakiishiisa ay ogaatay waxay si toosa fariin ugu direen ayaa la yidhi dowladda Maraykanka madaxdooda. Safiirka dalka Maraykanka ee Lubnaan ayaana si toosa fariinta ugu gudbiyey Aqalka Cad, laakiin dowladda Lubnaan waxa ay ku doodaysaa in wakhti la siiyo oo howlgalka Israa'iil meesha laga saaro. Ururka Xisbullah waxa ay wacad ku mareen Shanta qaybood ee xuduudka ay ka joogaan ciidanka Israa'iil haddii ay soo dhaafaan in ay seefta galka kala bixi doonaan oo ay ka difaacan doonaan dhulkooda. Haddaba Israa'iil saraakiishooda waxay ogaadeen in Xisbullah si dhammaystiran hadda ay haysato hub ay ku dagaalami karto wax ka badan 10 sano. Waa gantaallo, waa drones. Sidoo kale waxa ay Xisbullah gacanta ku dhigeen warshado dhulka hoostiisa ay ku yeesheen, kuwaasoo si toosa ugu soo saaraya rasaastii ay ku dagaalami lahaayeen. Israa'iil waxay wacad ku martay, maadaama dowladda Lubnaan ay ka baqatay inay hubka ka dhigi kari weydo ururka Xisbullah, in iyagu markaasi howlgalkaa qaadi doonaan. Maalmahan waxaa socday duqeymo dhanka koonfurta Lubnaan ciidanka cirka Israa'iil ay ka wadeen, kuwaasoo ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayeen saldhigyo ay ku tuhmayaan inay ku jiraan warshado iyo hub lagu baqaaro hubeed oo markaasi ay leeyihiin ururka Xisbullah iyo dagaalyahano. Laakiinse ilaa hadda Xisbullah way aamusan tahay, lama garan karo waxa ay tallaab ahaan u qaadi karaan. Sirdoonka Israa'iil ee gudaha Lubnaanna waxay soo tabinayaan cabsi walwalkeeda leh, taasoo Israa'iil ku kallifi karta ayaa la yidhi in weerar gudaha dalka Lubnaan ay ku qaado. Haddaba Netanyahu ayaa saraakiishan u ansixiyey in ay diyaariyaan wakhtiga saxda ah ee weerarka lagu qaadayo gudaha dalka Lubnaan oo ay ciidanka Israa'iil geli doonaan. Gaza waa la soo laabay, haddana waxaa loo socdaa koonfurtii Lubnaan in sida Gaza oo kale laga dhigo, ilaa ururka Xisbullah ay amarka ka qaadan doonaan oo ay sida Xamaas heshiis inta dalbadaan hubka laga dhigi doono. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro, adigoo like saarin ha ka tegin. Sidoo kale channelkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.